Alaabtan yarta oo halkaa inoo taalo, walaalahayga, oo weelka yarkaa inoogu jirto, waxaa waaye waa nafaqo waaye. Nafaqadan halkee la marinaya waaye? Nafaqadan waxaa la marinayaa oo lagu nafaqeynayaa timaha ayaa lagu nafaqeynayaa. Maadaama ay hadda ciid soo dhowdahay, waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo nafaqadan yarta oo aadka u fudud oo hadda ciyow timaha nafaqeynayso. Timaha sidoo kalena nafaqadan way bixinaysaa, weliba si degdega intaa ciidda la gaarin. Haddaa nafaqadan aad timaha ku wadid, resultigeeda insha Allah waad arkaysaa, weliba si degdega, Ilaah idankiis. Sidoo kale nafaqadan timaha color qurux badan ayay siinaysaa, timahana way bilaysaa, timaha way israacinaysaa, maasha Allah ayay hadda timaha ka dhigaysaa, way dheelatiraysaa. Marka insha Allah maanta tuuranaynaa nafaqadana. Waxaan ka samaysanay hadda alaabo yar oo fudud oo hadda guri walbo laga weyn karin. Marka maxaa ka fiican alaaba gurigaaga ka heli kartid, timahaaga ku quruxso oo ku baxso? Waa maasha Allah, meel laga helo ma lahan insha Allah. Marka videoga soo socdo igala bogta, walaalahayga.
Bismillaah, nafaqadii ayaan sameysanaynaa, walaalahayga, timaha nafaqeynaysay, timahana bixinaysay. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena nafaqada aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaad u baahan tahay ukun ayaa u baahan tahay. Ukunta uma wada baahnid, kaliya waxaa uga baahan tahay qaybta yellowga oo waxaa u baahan tahay oo shahriga ah. Marka hal xabo ukuna shahrigeeda ayaan ku ridanay weelka, walaalahayga. Markii aan weelka aan kusoo ridanay xabadii shahriga ahayd oo ukunta ahayd, waan qasaynaa, walaalahayga, oo ukuntii ayaan keligeed qasaynaa oo si fiican u garaacaynaa. Ukuntii markii aan soo qasay, sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa waxa bacda waxa inoogu jiro waa kafee waaye, Nescafe waaye, walaalahayga. Hal bacoo Nescafeya ayaan ku shubanaynaa. Wuxuu u dhigmaa halka bac hal qaando iyo wax yar camal, ama hal qaando iyo half, sidii aa u taqaanid insha Allah. Nescafega midka bacda, midka caaga, midka dhalada, mid allaale midkii ku yaalo ayaad isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaa haysataa Nescafe. Marka waxaan isdhexgelinayaa Nescafegii iyo ukuntii weelka inoogu jirtay ayaan haddana si fiican iskugu garaacaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan timaha maasha Allah ayay ka dhigaysaa, way nafaqeynaysaa timaha, sidoo kale timaha color qurux badan ayay siinaysaa oo hadda dhalaalaya. Cajiib waa alaabtan, insha Allah ila soo tijaabiya, walaalahayga. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo isoo dhexgeliyey, sidaasay noogu soo baxday, maasha Allah. Haatanna waxaan ku darsanaynaa saliid ayaan ku darsanaynaa. Saliidaan ku darsanaynaa waxaa waaye waa coconut oil waaye, waa saliid qumba yar ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Saliid qumbadii markii aan kusoo daray, haddana alaabtii iyo saliid qumbadii ayaan isdhexgelinayaa oo si fiican iskugu qasaya. Meesha aniga saliidda aan uga dara qumbada, any saliid oo aad jeceshahay oo aad heli kartid ayaad ku bedelan kartaa. Markii aan alaabtii aan saliidii aan kusoo qasay oo isoo dhexgeliyey, sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Sidaasayna diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaa sameynaysaa marka hore alaabtaada diyaarsanaysaa. Markii alaabta aad diyaarsatid kabacdina timaha ayaad alaabtan marinaysaa. Lama rabo alaabtii intii aa qabatid timihii inaa hal mar aa gab iskaga siisid. Waxaa la rabaa timaha intaa kala shanleysid oo kala bartid inaa qayba marmarisid, inaad timaha salka lafta meeshay kasoo baxdo inaad timaha uga masaaj gareysid. Markii aad sidaas sameysid, timaha korkooda marisid, timaha dhinacyadooda, markii alaabta aad timaha wada gaarsiisid, bac yaraa soo qaadanaysaa, bacda madaxa la gashto waa gashanaysaa, 30-kaaga daqiiqa ku joogaysaa oo alaabta nafaqada timaha kula hurinaysaa. Kabacdina waad iska dhaqaysaa. Waxaadna iskaga dhaqaysaa doobiye shaambo ama nafaqada timaha lagu dhaqdo ayaad iskaga raacinaysaa. Haddii kale aada nafaqadaas aada haysanin, waxaad sameynaysaa biyo yaroo qandac oo kulul ayaad timaha iskaga dhaqaysaa oo iskaga raacinaysaa. Markii aad timaha iska raacisidna, hadda timahaaga waa saliideysanaysaa, quruxdooda hadda waad ka yaabay marka alaabtan aad timaha ka dhaqdid, maasha Allah. Alaabtan waxaa la rabaa muddo hal bil inaad si toosa u wadid. Wiigiina waxaa la rabaa inaad ka marsatid 2 maalin ayaa la rabaa wiigii inaad ka marsatid. Labada maalinna iskuma xijinaysid. Maanta oo kale haddii aad marsatid, beri oo kale aad ka joogaysaa iyo beri dambe, 2 maalin aa udhexaysiinay, kabacdi ayaad marsanaysaa. Marka alaabtan, walaalahayga, sidaasaa loo isticmaalayaa insha Allah. Alaabtan haddaa muddadaas si toosa u wadid, faa'iidadeeda waa arkaysaa. Hadda alaabtan sidaa wad ogtihiin waxaan ka sameysanay alaabo xagga timaha aan marnaba lagu gaarin. Alaabahaas waxaa kamid ah ukunta oo kale. Ukunta timaha way bixisaa, way nafaqeysaa, fitamiinay siisaa, maasha Allah ayay ka dhigtaa, timahana way dheelitirtaa. Sidoo kale kafeygana kama yareysto. Kafeyga waa cajiib, isagana timaha wuu bixiyaa, color qurux badanna timaha wuu siiyaa, shine wuu siiyaa.
Timahana wuu xoojiyaa.
Hadda alaabtan, walaalahayga, faa'iidada ay timaha u leedahay halkaa laguma soo koobi karo. Labadaas alaab oo cajiibkaana hadda meeshaan waa iskugu tagto. Alaabtan nafaqada waan ka sameysanay. Marka insha Allah alaabtan ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Hadda waxaan kaga tegaa sidaas, nabadgelyo. Waa inoo kulantin dambe oo xiise leh, aniga idin sida video kale cusub. Walaalahayga, videogaana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Channelka haddii aad ku cusubtaan soo dhowo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee videoga. Haddaa daawatidna hadda like-taa naga hilaawin, waa dhiirigelinteena koowaad. Sidoo kale alaabtan dadka waaweyn oo keliya looguma talagelin, caruurta xataa waa loo marin karaa oo wax dhiba uma keenayso ciyaalka insha. Marka intaan ciidda la gaarin, maadaama ciidda ay fooda nagu soo hoyso oo wax yar ay ka dhiman tahay, insha Allah ciyaalka alaabtan usii mariya si ay maasha Allah hadhowti timaha markii loo daboo kale ay qurux ugu soo baxaan oo timihii u dheelatirmaan.